Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xog culus oo kasoo korortay kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxaa ka jira in heshiis horudhaca laga gaaray kiiskaasi? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah oo arrintan ka soo kordhay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiyo oo gaaray heshiis horudhaca. Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali cadaadis xoog leh uu kula kulmayo Siciid Cabdilaahi Deniga hogaamiye maamulka Puntland? Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyo Masar oo diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u khudbayn doono haddii Alla uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku haya, iyo tallaabo culus oo ay qaaday Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ay qaaday Villa Soomaaliya ee xilligan saameynta ku leh Aadan Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen? Waan idinla wadaagi doonaa xog arrintaasi qusaysa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, qaybna ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Fadlan fariinta nala gudbi, qaybaha hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaag, like-na saar muuqaalka. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaa. Aan ku bilaabay, xog culus ayaa kasoo korortay kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo la sheegay in heshiis horudhaca laga gaaray. Kiiskan oo in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaasina dhowr maxkamadood soo maray, xukunkiisana uu noqday dil toogasho ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay arrinta la xiriirta Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo in tiirka la geynayo, taasi oo warbaahintu wax badan ay ka qortay. Xogo iyo macluumaad cusub ayaa la tilmaamay in iminka ay kasoo kordhayaan kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud loo haystay, taasi oo ku aadanayd in xaaskiisa uu nafta dhaafiyey kadib markii dab uu qabadsiiyey 26-kii bishii Janawari 2024, dhacdadaasi oo noqotay mid aad argagax u leh. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka soo jeedo ayaa dadaal adag waxa ay ku bixinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay sida wiilkooda ay uga badbaadin karaan in markaasi tiirka toogashada la geeyo, kadib markii saddex maxkamadood oo kale ah Maxkamadda Gobolka Banaadir, Maxkamadda Raacfaanka iyo Maxkamadda Sare ee dalka dhammaantoodba ay isku raaceen in dil toogasho ah ninkan lagu xukumo, sidoo kalena tiirka la geeyo, xukun maxkamadeedna uu ku dhacay. Laakiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba aada ugu xusul duubayay arrintan in hoos loo dhigo, sidoo kalena la qaboojiyo, si markaasi meesha ay uga baxdo in ninkan tiirka toogashada la geeyo. Heshiisyo horudhaca ayaa la sheegay in ay wada gaareen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale beesha ee markaasi ay ka soo jeedo Luul Cabdicasiis oo ahayd marxuumadii u geeriyootay dabkii uu qabadsiiyey saygeeda. Kulamadan oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayey magaalada caasimaddaah Muqdisho ayaa la sheegay in uu dibadjoog ka ahaa aabba Cabdicasiis, laakiin labada qabiil ay kasoo kala jeedaan marxuumadda iyo sidoo kale ninkan eedeysanaha ah ee markaasi dembiga maxkamaddu ay ku xukuntay ee iminka markaa loo madlinayo in tiirka toogashada la geeyo ayaa la tilmaamay in laga gaaray heshiis horudhac ah oo is-afgarad ah. Odayaasha dhaqanka beesha ay kasoo jeedo Luul Cabdicasiis ayaa waxaa markaasi lagu qanciyey in ay go-aan arrintan ka gaaraan, sidoo kalena kulamo kala duwan ay la qaataan aaba Cabdicasiis. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in aaba Cabdicasiis uu kasoo qayb galo kulamada garwadeynka ay ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka hayb ahaan uu kasoo jeedo aaba Cabdicasiis, laakiin arrintan waa uu ka biyadiiday. Waxa uuna markaasi ka doorbiday in ninkii gabadhiisa nafta dhaafiyey ee gubay maalinta cad in la geeyo tiirka toogashada, sidoo kalena wax kale uusan ku qanci karin ilaa taasi ay dhacdo. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee markaasi beelaha ay kasoo kala jeedaan labada qoys ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba shirar kala duwan ay uga soconayeen magaalada caasimaddaah ee Muqdisho. Laakiin waxaa la tilmaamay in aaba Cabdicasiis shirarkaasi oo dhowr jeer looga yeeray in uu go-aan adag ka qaatay, waxaana la sheegay in hadda heshiis horudhaca laga gaaray arrintan. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in xogta heshiiska ay wada gaareen ee labada dhinac la gaarsiiyey.
Siiyey maxkamadaha arrintan ku shaqada leh iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa la sheegay in ay dib u dhigtay toogashada ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo la madlinayay in isbuucyadani markaasi ay soo shaacbaxdo ama tiirka toogashada la geeyo, kadib markii maxkamadda sare ay ku wargelisay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qoyska uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud in la geyn doono dhowaan tiirka toogashada, sidaasina ay ula socdaan. Laakiin go-aankan ayaa ka daba yimid taasi oo ku aadan in odayaasha dhaqanka beesha ay kasoo jeedo Luul Cabdicasiis dhankooda iyagu ay go-aansadeen in markaasi dib loo dhigo arrintan si loogu qanciyo aaba Cabdicasiis oo kal hore diiday in markaasi wax qanaaco ah uu ka gaaro arrintan la xiriirta in ninkan tiirka toogashada la geeyo oo weli uu ku adkaysanayo. Dhammaan waxaa fashil kusoo dhammaaday iskudayadii lagu doonayay in aaba Cabdicasiis lagu horgeeyo beesha uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuwaasi oo ilaa iminka aanan ka quusan in markaasi wiilkooda ay ka badbaadiyaan tiirka toogashada. Waxaana xogaha iyo macluumaadka la helayo ay intaasi ku darayaan ama ay xaqiijinayaan in gebi ahaanba shirarkan ay kusoo dhammaadeen fashil, laakiin weli odayaasha qayb ka mid ah qoyska ay kasoo jeedo Luul Cabdicasiis raje ay ka qabaan in markaasi ay ku qanciyaan aaba Cabdicasiis in ninkan uu iska fasaxo ama uu diyo qaato, maadaama Luul Cabdicasiis ay geeriyootay, sidoo kalena aysan dib usoo laabanaynin. Laakiin waxaa lagu qanciyey in ninkan uu yahay markaasi nin dhalinyaro ah, sidoo kale dunida ku nool, mustaqbalna leh, sida dadka qaar ay qabaan. Laakiin arrintaasi waxa ay noqotay mid u cuntami weysay aaba Cabdicasiis oo ku taagan weli go-aankiisi ahaa in haddii isaga uu geeriyoodo xataa inta aanan tiirka la geynin Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu kala dardaarmay qoyskiisa, sidoo kalena uu markaasi caruurtiisa uu tilmaamay in ay markaa ku hubsadaan ninkan tiirka ciddii markaasi ka nool. Haddaba wuxuu kusoo kordha xogahan iyo macluumaadkan ku aadan arrinta la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee markaasi maalmihii ugu dambeeyey shirarka ee laga qaadanayay, islamarkaana heshiisyada hordhaca laga gaaray ee magaalada Muqdisho odayaashu ay ku kulmeen, wuxuu kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana qaybaha kale ee wararkeena ayaan gudagelaynaa, balse kiiskan intaana ka bixin, sidee u aragtaa in odayaasha dhaqanka ay wada kulmaan, markaasi kulamo ay wada qaataan oo looga arrinsanayo xaaladan iyo xiisadan sidii loo qaboojin lahaa, sidoo kalena kulamadooda ay hakad ku keentay in ninkan tiirka toogashada la geeyo kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay markaasi ku wargelisay qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud in tiirka la geynayo wiilkooda, laakiin heshiisyadan hordhaca ah ee la wada gaaray ay markaasi arrinta dib u dhigeen? Haddaba aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Waa hagaag. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa gaaray heshiis qarsoodi ah, kaasi oo la sheegay in ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd. Waxaana la tilmaamay in garaadku xilligan cadaadiskii ugu xooganaa uu kala kulmayo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin taasi beddelkeeda aysan soo qabanin shaashadaha islamarkaana ee warbaahinta aanan ka soo muuqan, ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ahaa kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay madaxweynaha iminka la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo kulamo kala duwan la qaadanayay waxgaradka, isimada dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka waxaa la sheegay xitaa in loo diiday in markaasi la qaado wax sawir ah, waxaana la tilmaamay in kulanka oo saacado badan qaatay Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo qayb ka ah dadka ay ka go'do talada maamulka Waqooyi Bari in ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulanka waxaa looga arrinsanayay arrinta la xiriirta sida markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo geedi u socodkiisa uu qayb uga noqon karo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kal horeba ka biyo diiday arrintan. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la tilmaamay iyo Cabdulqaadir Firdhiye in ay gaareen heshiis horudhaca. Arrinta kale ee soo baxaysa ayaa ah in Garaad Jaamac Garaad Cali weli cadaadis xoogan uu kala kulmayo dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu xanto in uu u janjeero dhinaca maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, labada nin ayaa ah dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka markaasi loo daba fariisto talada gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana iminka la tilmaamay in aysan gebi ahaanba markaasi Ku qanacsanayn arrinta la xiriirta doorashadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Cabdulqaadir Firdhiye uu ballan qaaday garaadka in wax waliba uu u baahan yahay ay u ballan qaadayaan markaasi maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye, sidoo kalena aan looga maarmin geedi u socodka maamulkaasi in uu qayb ka noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana la tilmaamay in ugu dambeyntii garaadka lagu qanciyey in uu qayb ka noqdo maamulkan curdunka ah ee la yegleelay iyo sida markaasi hore loogu dhaqaajin karo. Laakiin ilaa iminka waxaa su-aal ka taagan tahay arrinta la xiriirta waxaa kaamirooyinka looga qariyey heshiiskan ay wada gaareen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana la tilmaamay in garaadku weli cadaadis xoogan uu kala kulmayo Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo iminka dhankiisa uu u janjeero, islamarkaana ee maalmaha soo socda go-aano culus ay kasoo bixi doonaan. Heshiiskan ayaa la filayaa in dhowaan uu banaanka yimaado, waxaana la tilmaamay in Garaad Jaamac Garaad Cali markan uu u muuqanayo nin markaasi doonaya in maamulkiisa geedi u socodkiisa uu qayb ka noqdo, sidoo kalena tanaasul uu ka sameeyo diidmadii ku aadanayd maamulka Waqooyi Bari iyo hanaanka markaasi loo yegleelay. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa ku qanciyey garaadka in markaa uu qayb ka noqdo hogaanka maamulka ee markaasi curdunka ah ee Waqooyi Bari, kaasi oo iminka howlo badan ay hor yaalaan oo ku aadan dagaalka ciidanka maamulka Somaliland iyo kan Puntland ee la doonayo in markaasi looga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan markaasi ay ka taagan tahay xaalado culus. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan ma mudan yahay in markaasi maamulka deegaanadiisa laga yagleelay in markaasi isaga lagu qancin waayo ama lagu qanciyo in maamulkaasi isaga oo ay ahayd in uu wax ka dhiso maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcadaa dhinaca garaadada marka loo eego? Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin qaybaha hoose ee commentiga inta aanan ka bixin qodobkaasi aragtidaada nagula wadaag. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi uu usoo diray madaxweynaha Soomaaliya casuumaad rasmi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sisi ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira dhinaca amniga iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa laga wada hadli doono waxaa la tilmaamay in ay qeyb ka yihiin arrinta la xiriirta ciidamada dowladda ee Masar ay usoo dirayso Soomaaliya. Waxaana la sheegay in cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka Masaarida ah ee la diyaariyey markaasi indhaha loo soo saari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa uu ku booqan doono xeryaha markaa ay diyaarka ku yihiin. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Qaahira iyo soo diritaanka ciidanka Masaarida ah ee imaanaya Soomaaliya in ay isku xiran yihiin xilligan. Xogo iyo macluumaad la helay waxaa la tilmaamay in ay markaasi sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan markaasi dowladda Masar uu kala hadlayo arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidoo kale arrimaha markan ee xargaha goostay ee ku aadan Etoobiya iyo sidoo kale ciidankan Masaarida ah ee la keenayo iyo xiisadda markaasi ka dhalatay. Cabdifataax Al Sisi ayaa qaatay go-aan aada u culus oo lama filaan ah, waxa uuna markaasi tilmaamay in ciidamadiisa uu usoo diri doono Soomaaliya, qaybna ay ka noqon doonaan howlgalka ee nabad ilaalinta ee Midowda Africa, qaybtana ka ah ciidamada ee markaasi la dagaalamaya maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Laakiin waxyaabaha la isku hayo ayaa waxaa qayb ka ah in ciidankan la geynayo gobolka Gedo, halka ay ku sugan tahay Etoobiya, ciidamadeedana si xad dhaaf ah ay usoo buux dhaafiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegay in ay yimaadeen deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo ciidanka Etoobiya ay aad usoo buux dhaafiyeen kadib markii Etoobiya ay ka war heshay in markaasi ciidamo Masaari ah la keenayo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ayaa si aan gambasho lahayn u tilmaamay in dowladda Etoobiya haddii Masar ciidamadeeda Soomaaliya ay yimaadaan.
Aysan markaasi gacmaha ka laaban doonin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrinta la xiriirta ciidankan iyo sida laga yeelayo. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu u jeedin doono ciidamadan Masaarida ah ee markaasi dhowaan la keeni doono Soomaaliya, arrintaasi oo la tilmaamay in madaxweynaha markii uu tago magaalada Qaahira ee dalka Masar la horgeyn doono cutubyo ka tirsan ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya markaasi loo soo dirayo. Haddaba sidee u aragtaa in ciidanka Masar Soomaaliya la keeno, sidoo kalena gobolka Gedo ay ka howlgalaan, iyo ciidanka Itoobiyaanka ah ee xilligan soo buux dhaafiya gobolkaasi? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ugu dambeyntiina, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa xilligan wadnaha farta ku haya kadib markii Villa Soomaaliya ay u dhigtay shirqool cusub, kaasi oo u muuqda in aysan ka badbaadaynin raggan. Lafta Gareen oo hogaamiya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan weli waxaa markaasi lagu cadaadinayaa in uu qaban doono doorasho islamarkaasina ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama waqti xileedkiisa uu dhammaaday. Waxaana la doonayaa in xilligan tartan adag uu la galo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, arrintaasi oo keentay in markaasi mugdi siyaasadeed uu soo kala dhex galo Lafta Gareen iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Cali Guudlaawe isagana la doonayo in meesha laga saaro oo lagu bedelo Daahir Maxamuud Geelle oo qayb ka ah garabkii mucaaradka ee kasoo goostay dhinaca Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena kusoo biiray Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markaasi la doonayo Daahir Maxamuud Geelle in xilligan markaa lagu fariisiiyo kursiga deegaanada maamulka Hirshabelle. Aadan Madoobe oo isna ah ninka hogaamiya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in booskiisa lagu bedelayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay markaasi gadaal ka riixayso, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada markaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale maamulka la yihahdo Hirshabelle ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo idlaado safarkiisa magaalada Qaahiro, kuwaasi oo la tilmaamay in xilligan shaki xoogan ay ka muujinayaan in cadaadiskii ugu xooganaa ay saarto Villa Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in raggan cabsi xoogan xitaa laga qabo in ay kasoo horjeestaan maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka iminka gacanta ay ugu jirto. Haddaba xogtan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, galab wanaagsan.